Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam dhammaantiin asxaabta meel kastoo aad joogtiin. Ahlan wasahlan fiikum. Kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Weli waxaa ku jirnaa isku diyaarintii ciidda. Maanta waxaa noo hayaa cilaankii ciidda, xina suudaaniya. Xina waxa waaye aad u qurux badan, maasha Allah, madow cinaabi ah waaye, xina suudaani waaye. Xinaha suudaanta marka wuxuu caan ku yahay inuu madow yahay, maasha Allah, madow aad u qurux badan. Waxaa marka aan kusii daraynaa karkadee. Karkadeegana wuxuu siinayaa loon aad u qurux badan. Marka xinaha wuxuu noqonayaa madow oo cinaabi ah, aad u qurux badan oo dhalaalayo. Xina waxa waaye suudaani oo sharootana loo isticmaali karo, sharootana loo marsan karo, haddii la rabana sida kale oo naqshadana loo isticmaali karo. Marka soo dhawaada asxaabta, aad iyo aadaan umahadsantihiin. Videoga like dhaha, like hilmaamin insha Allah. Videoga like badan oo saara, share gareyn gabdhaha asxaabtiin u share gareeya. Aad iyo aad ugu wada mahadsantihiin. Waxaa meeshan ii yaal marka hore cilaan. Cilaankan waxaan ka isticmaalayaa bakeeri, hal bakeeri oo cilaan ah waaye, wax yar dhiman adi. Cilaankan waxa waaye cilaan cusub oo fresh ah. Cilaanka marka waxaa la rabaa markaa cilaan gadanaysid inuu ku ahaado cilaan cusub. Cilaanka isticmaalaya marka waxaa waaye asxaabta cilaan yemeni oo cusub waaye oo fresh ah. Marka wadankan aan joogo badanaa waxaa laga isticmaalaya cilaanka oo yemeniga ah, laino cilaanka yemeniga waxa waaye asxaabta cilaan aad u fiican. Marka cilaanka isticmaalaya waxa waaye cilaan yemeni. Ay cilaan marka idinka cilaanka helaysiina isticmaali kartiin. Aham shay waxa ah cilaanka inuu yahay cilaan cusub oo fresh ah, yani cilaan cagaaran oo cusub. Cilaanka marka inuu cusub yahay waxaa lagu ogaanaa cagaar waay markuu cusub yahay oo freshka uu yahay. Marka waxaa fiican cilaanka markaa soo gadanaysiin inuu idin yahay cilaan cusub si oo si fiican oo idinkugu shaqeeyo insha Allah. Waxaa kaloo isticmaalaya oo meeshan ii yaalo karkadeeg. Karkadeega marka waxaan sameeyey waa soo shiiday karkadeega. Marka waxa waaye asxaabta gabdhaha nagu cusub oo hore u maqlin, karkadeeg waxa waaye ubax oo laysku qurxiyo, caafimaadkana u fiican. Horaa wax badan aa uga soo hadlay, haddii channelka hoose u degtiin waa arkaysiin. Marka karkadeegana waa isticmaalaynaa. Karkadeega waxa cilaanka aad u qurxinaya. Karkadeega cilaanka wuxuu siinayaa loon aad u qurux badan, sidoo kale wuxuu siinayaa dhalaal. Marka qofkii markaas oo cajabinina waxa waaye karkadeega uu iska dhaafaya, uu iska reebaya, inta kale isku darsanaya, inta kale si fiican idinkugu shaqeynaysaba. Qofkii uu cajabiyo oo rabo yacni loon oo cinaabi ah, yacni madow cinaabi ku jiran, waxa waaye karkadeega haddii uu ku darsado, maasha Allah, wuxuu noqonayaa loon madow oo cinaabi ku jiro oo qurux badan oo noqonaya. Cinaabigana waxa waaye asxaabta loonka aan dhahno, maaruunka aan dhahno waaye, yani wuxuu noqonayaa madow iyo maaruun isku jiro oo noqonaya, aad u qurux badnaanaya maasha Allah cilaanka marka oo lagu daro karkadeega. Waxaa kaloo isticmaalaynaa dhagayare. Dhagayarahana marka sidiis marku isticmaalayna, dhagayaraha waa shiidaynaa. Iyo waxaa kaloo isticmaalaynaa caleen shaah. Sidoo kale waxaa isticmaalaynaa dalwandiga cilaanka lagu daro oo gadaal aan uga darayno. Iyo waxaa kaloo isticmaalaynaa liin dhanaan. Marka hore waxaa sameynaynaa madbaqaan tagaynaa, dhagayaraha iyo caleenta shaahiga aan isku karinaynaa, biyahooda marka aan cilaanka aan ku qasanaynaa. Digsiga waxaa kusoo shubanaynaa hal qaado oo dhagayaro shiidan ah. Dhagayaraha waxaa sameynaa marka hore waa soo shiidnay. Marka hal qaado oo waxaa isticmaalaynaa oo dhagayaraha ah. Iyo waxaa kaloo kusoo darsanaynaa hal qaado weyn oo caleen shaahi ah. Marka waxaa kula karsanaynaa hal bakeeri iyo bar oo biyo ah. Waxyar markii ay soo karaanna waxa waaye diyaar noo noqonaya insha Allah. Dab badan ma u baahno. Markii uu soo karkaro dabkaa ka daminaynaa, waa dabooleynaa. Waxyaraa sugaynaa inta kuleelka badan oo ka baxaayo, kadibna insha Allah waa miiraynaa, waa isticmaalaynaa. Bes way hadda waa soo kareen caleentii iyo dhagayarihii si fiican ay usoo kareen. Dabka waa ka dabinayaa. Waxyaraa u sugaya kuleelka badan intuu ka baxaayo. Kuleelka badan markii uu baxana waa miiraya markaas insha Allah. Waa kana haddana asxaabta markii aan soo miiray, maasha Allah, halkaas bakeeri oo weyn nooga soo baxay. Haddana cilaankeena ku qasanaynaa. Cilaanka waxa waaye hal bakeeri ama hal bakeeri oo waxyar dhiman waa cilaanka. Karkadeegan waxaan ka isticmaalaynaa 3 qaado oo yaryar ama 2 qaado. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa 2 qaado oo yaryar oo sokor ah. Marka waa qasayaa, si fiican u qasayaa. Waxaan ku qasanaynaa marka caleentii iyo dhagayarihii aan isku soo karsanay.
Waxaa kaloo kusoo shubayaa biyo caadi ah, laana dhagayaraha iyo caleenta isku soo karsanay biyahooda aan ugu yaraadeen. Marka waxaan ku darsanaynaa biyaha oo caadiga ah, wax yaroo biyo caadi aan ku darsanaynaa, u siyaadinaynaa. Waxaa kaloo kusoo darayaa nus oo liin dhanaan ah. Liin dhanaanta isticmaalaya marka waxaa waaye liin dhanaan weyn oo biyo badan leh, nuskaa marka aan ugu filan. Haddana waa shiidaya, si fiican u shiidaya, makiinada u isticmaalaya. Leen cilaanka waxaa waaye haddii la qaso kuuskuus oo yeelanaya, marka laazim in la shiido waaye. Makiinadaan ku shiidaya, markaan si fiican ugu shiidaya. Cilaankeena waa kana haddana asxaabta markii aan shiiday, maasha Allah, si qiyaas oo noogu soo qasmay. Haddana waxaan ku darayaa dalwandiga, wax yar waxaan ku darayaa oo dalwandiga ah. Hadda waa ku qasaya, hadhowna marka la marsanayo waxaa fiican in oo gadaal looga daro, wax fiican lagu daro. Marka hadda wax yaraa ku qasaya. Waa kaasa haddana cilaankii maasha Allah saasoo noogu soo baxay, si oo yacni oo qiyaasa usoo qasanay maasha Allah. Haddii la rabo waxaa loo isticmaali karaa cilaanka oo sharootada, cilaanka sharootada oo sharootada loo isticmaalo iyo kan oo naqshada loo isticmaalo, naqshada loo marsado, labadaba waa ku soconaya, labadaba waa loo isticmaali karaa maasha Allah. Saasoo noogu soo baxay. Cilaanka marka la qasana hore in laga marsado ma aha, waxaa loo sugaa ugu yaraan adi 6 saac inuu kuu qasnaado waayo oo kuu qamiiro. Cilaanka hadda aan qasayo asxaabta waqtigan hadda la joogo waxaa waaye duhur. Hadda waa dabooleynaa, waxaa u sugaynaa adi ilaa uu si fiican uga soo qamiiraya, cawadaan marsanaynaa. Marka waxaan rajeynayaa marka asxaabta dhammaantiin inaa ka wada hesheen. Karkadeega qofkii aa rabin waa iska reebaya, ama qofka aa heli karin markaas aa haysan wuu iska dhaafaya, wuu ka maarmaa. Inta kalena si fiican ay u shaqeynaysaa. Inta kale maasha Allah waxa waaye wuxuu noqonayaa cilaanka cilaan oo madow oo gugub oo noqonaya. Haddii lagu sii daro karkadeegana maasha Allah madow cinaabi uu noqonaya, aad u qurux badan. Marka haddii karkadeega aa haysanina waa iska dhaafi kartiin insha Allah. Soo tijaabiya idin leeyahay asxaabta, insha Allah ka wada heli doontiin. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin, aada idinkaga mahad celinaya daawashadiina quruxda badan. Insha Allah waxaanoo balan ee videoga dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.